Maalintii shalay ay ahayd markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaar ka mid ah xukuumaddiisa uu xilka ka qaaday, qaar kalena uu u magacaabay xilal cusub. Waxaana ka mid ahaa xubnihii uu xilka ka qaaday guddoomiyihii baanka dhexe ee dalkani Somaliland. Haddaba maanta ayaan wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan guddoomiyaha cusub ee uu u soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baanka dhexe ee dalkani Somaliland. Waxaana weydiiyey wax ma ka bedeli karaan baanka dhexe iyo weliba koruqaadka shilinka Somaliland iyo kaga shaqaysiinta baankani dalkani Somaliland guddoomiyahan cusub ee haatan loo soo magacaabay bankiga dhexe ee dalkani Somaliland. Waxaanay shacab weynuhu oo dareenno kala duwan kaga jawaabay guddoomiyahan cusub ee loo soo magacaabay baanka dhexe, islamarkaasina ay tilmaameen inaan mas-uul cusubba lasoo magacaaba aan waxba ka bedeli karin hoos u dhaca ballaadhan ee ku yimi shilinka Somaliland iyo weliba sixir bararka dalkani aafada ku noqday. Waa kuwan qaar ka mida shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo dareen kala duwan ka dhiibtay mas-uulkan cusub ee haatan loo soo egmaday xilkani baanka dhexe ee dalkani Somaliland.
Gudoomiyaha baanka in la bedelay, horta niyo anigu ray ahaan waxaan qabaa inaan waxba soo kordhini. Qof qof lagu bedelay waxba ma soo kordhinayo, waayo gudoomiyuhu baanka dhexe sidiisa ma madax bannaana. Sababto haddaan baanku madax bannaanayn, wuxuu keeni karo oo awoodu ma laha gudoomiyaha baanku. Hadduu gudoomiye kasta la keeno in wax bedelo, maadaama xagga sare iyo maamulku aanay magaranaysaa aanay wax ka qabanayn aanay madax banaanidiisii baanka dhexe. Taana waxaan aaminsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi maalin uu ka hadlayay la weydiinayay inuu yidhi waxba kama qaban karnaba sixir bararka, waayo guddi baa amba sixir bararka sababay. Iminka lacag Somaliland baa la isticmaalaya, dadku boqolkiiba dee 95%, 97% waxay isticmaalayaan lacagtii dee Somaliland bay isticmaalayaan. Wax isbedelayna ma jirto, waxna isbedeli maayaan ilaa lacagtan qaadka la magaranaysa birtii Etoobiya ay ku qaadan jirtay lagu siiyo, lacagta DB oo la xadido oo lacag dee waddanka ay dee lacagta shilinka Somaliland wax ku qaado, ay shilinka Somaliland iyo dee magaranaysa ay bedelato amba maxay ahayd ay magaranaysa sideeda ku socotay.
Doortana ilama aha inuu wax ka bedeli karo. Marka waxa weeyaan, haddii aanu baanka dhexa shaqaynina, kama adkaan karno baayaca mushtarkan iyo sixir bararkan iyo waxaan ina haystaa. Mar haddaanu se baankii dhexa shaqaynaynin, yaan lagu daalin dee sixir barar. Annaga shicibka sixir barar baaba noogu sii siyaaday intuu madaxweynahan cusub qabsadayna. Baayaca mushtarka ayay arrintu taallaa, doolarka ku doonaya lacagta. Islacagtayadiina Somaliland baa laga dhiga. Iskuulkii waxaana lagaga qaadayaa doolar, guryaha kiradooda waxaana lagaga qaadayaa doolar. Waxaanay leeyihiin waxaanu u bedelay Somaliland oo shaqaynaysa. Haddaan hoosta laga eegin oo baayaca mushtarka marka ugu horreysa la odhanin baayaca mushtarka reeray intuu ninkani qabsaday. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse, maxaa martayn hoos galgalanaa mise waa waxaan lacag baa laga qaaday dekada lagu iibiyo, shicibku eeganayo ma hayno meel ay martay, badba marba nin baa raranaya. Haddii guri yar la dhisi lahaa, shicibku ay loo dhisi lahaa ee la odhan lahaa gurigaasaa laga dhisay dekadii oo dowladda loo dhisay, inun baanu u samri lahayn oon odhan lahayn dee waxbaaba ka aragteen. Waar iibsiga dalka ay iibinaysaana naga daaya.
Wax isbeddela keenayo, maadaama aanu kii horeba wax bedelin, ka dambena wax bedeli maayo. Marka waxaan leeyahay, marba mid haddaynu bedello oo mid keenno, wax isbedelay halkaa kama soo naasacada. Ee runta ha loo dhaadhaco, runta ha loo dhaadhaco. Sixir bararkana saadumay keenin, weli waa halkiisii buu taagan yahay, hoos ugamuu dhicin. Maalintii la joojiyey hadduu hoos uga dhici lahaa, waxaa la odhan lahaa saadaa waxaan sababatay. Madaxdii baa u baahan saadoo iminka qaadata, iyadaa dad shicibkaba iyadaa ka badan mushaharkooda markay Soomaaliya ku lagu siiyo, dee saad buu ku beddeshaa. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, arrinka cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhaya leedahay.
Waa sidoo hore uun sicir bararkuna dowladduunbaa hayse, ma hayaan qof shacib iyo qof guddoomiye baan loo soo magacaabay. Wax saameyn oo ku yeelanayaana ma jirto. Balse anigu waxaa doonaya inaan ka hadlaa hadaf taa ka yara duwan, hadafkaasoo ah inay dowladdu iyadaa ummadda ka mas-uula ay ka jawaabto hadalkii ka soo yeedhay wasiirka Imaaraadka ee khaarijiga ah, iyadoo dhaliilo badan u soo jeedisay dadkii ka hadlayna. Waxaa kaloo la yaabay mas-uulka jawaabta ka bixinayay oo aan ahayn wasiir, oo aan ahayn agaasime, oo ah xubin ka mid ah xubnaha Kulmiye. Marka ma dowladdu waxay weyday wax saxo ay kaga jawaabdo arrinkaa? Bal taasaan leenahay dowladda albaabka soo dhaafa, daha dabadiisa oo ka jawaaba. Waxaa kaloo jira dee beentu way naga farabadatay inay dowladdu runta noogu yaro khafiifisay, noogu badhaxdo.
Yunbaa sixir bararkanoo looga fadhiga looga kaco oo loo guntado Ayuunbaa wax looga qaban karaa. Sixir bararkana meesha laga baadhbaadhayo kuma jiro, meeshaasoo ay ka mid tahay sida la ydhahdaa saadadkan iyo iskubeddelka lacagaha. Sixir bararku maaha, waxa weeyaan demandka iyo supplygu markuu suuqa maxaan oo isbalance gareeyo ayuu sixir bararku meesha ka baxaa, suuquna isagaa sii
Waa Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.